Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku heshiiyey doorashada Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 iyo nooca doorasho oo la shaaciyey. Dowladda Mareykanka oo qaswadayaal ku tilmaamtay madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb 3 ee lasoo gabagabeeyey. Weerar xalay lagu qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Faahfaahiino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay gobol, waa dagaal shalay ilaa xalayba ka dhacay deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Maamulka Puntland oo beeniyey in la afduubtay markab shidaal u siday shidaal siday kuna soo wajahnaa dekada Muqdisho. Heerka uu marayo coronavirus ee Afrika oo hoos u dhacay iyo Joe Biden oo aqbalay inuu noqdo musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga. Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco waana 21-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Intaas waxayn wararkeenii subaxnimo kuwoodii ugu waaweynaa. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa xalay lasoo gabagabeeyey, warmurteed ayaana laga soo saaray. Madaxda ayaana ku heshiiyey nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, iyadoo ay weli shirkan ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan qayb ka ahayn. Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ay madaxda muddo toddobaad ay ku shiirsanaayeen. Shirkan qodobo muhiim ayaa looga hadlay, kaas oo ay madaxda ugu dambeyn ee go-aan ku gaareen. Shirkan qodobada looga hadlay ayaa ah kuwo hore ay kasoo shaqeeyeen guddigii farsamo ee ka kala socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo maalmihii ugu dambeeyay shirar ku lahaa magaalada Muqdisho ka hor intuusan furmin shirka Dhuusamareeb 3. Madaxda waxa ay Dhuusamareeb ka sheegeen in marka si qoto dheer ay kaga wada tashadeen qaababka doorasho ee lasoo jeediyay, guddigaas isla qaateen in doorasho deegaan ah ay ka dhacda dalka, taas oo ay ku saleeyeen habab kala duwan. Haddaba waxaan eegaynaa dhowr qodob oo shirkaasi ama go-aanka heshiiskaasi ugu muhiimsanaa ee doorashada. 1, in qaabka doorasho ee 2020 2021 ay noqonayso mid deegaan doorasho ah. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada in ay u fududeeyaan dhismaha guddiga xulista loo dhan yahay, kuwaasoo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ee kasoo jeeda beesha wadaagto kursiga. 3, in ergada kursi kasta oo noqonayo 301 ergo oo ka imaanaya beesha kursiga leh, kuwaasoo dooranaya xildhibaanka. 4, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay doorashadu ay ka dhaceyso. 5, in codbixiyaasha saddex ilaa iyo shantiiba, waa lambarka saddexaad, codbixiyaasha saddexdii ilaa iyo shantiiba kursi hal goob ayay doorashadu wadaagaan, hal goob ayay doorashadu wadayaali doonaa, iyadoo la isku dhafi doonase dhammaanba dhinacyada codeynaya ee musharaxiinta xisbiga ku tartamaya kursigaasi. 6, in doorashada ay ka wada dhaceyso dalka oo dhan hal maalin si isku mid a. 7, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraastu lagu aasteeyay deegaan doorashada aan amni ahayn u wareejin karaan deegaanada amniga ah si halkaas loogu qabto. 8, in kuraasta Somaliland lagu dooran doono qaab doorasho dadban. 9, in doorashada iyo weliba fulinteedaba loogu dambeyn doono guddiga doorashooyinka qaranka, iyada oo ay kaashanayaan maamul goboleedyada iyo weliba ururada bulshada rayidka. 10, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyadu ay doortaan xubnaha aqalka sare. 12, in heshiiska loo gudbiyo golaha shacabka si ay sharci uu noqdo. 13, si doorashada waqtigeeda ay ugu dhacdo waxaa la go-aamiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay dardargeliyaan hirgeliyaan doorashadan. 14, in madaxda shirka go-aamiyey in ay lasii wado dadaalada xaluhelista iyo in la xaliyo tabashada ku aadan hanaanka doorasho 2020 2021, lana qanciyo labada maamul ee shirka ka maqan. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka ay ku leeyihiin kuraasta. Qodobada ugu muhiimsanaa ayay kuwaasi hayeen oo shirka laga soo saaray. Markaad eegtay qodobadan ee shirka kasoo baxayba, waxaa ku muuqanaya in rajadii iyo qorshihii madaxweyne Farmaajo ee doorasho qofi cod ah in meeshay ka baxday. Shirkan oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si guud sharxad dheeriya ka bixinaya sarkaal u hadlay madaxtooyada.
Waxaa sidoo kale madaxdu ay wadajir ula kulmeen guddiga kabaaraandegga doorashooyinka oo soo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa. Madaxweynaha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman. Heshiiska shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hanaanka ergodeegaan doorasho, iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta, iyadoo ay arrintaas fududaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku. Tani waxay ka dhigan tahay in la sii ambaqaaday geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in weji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas'uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa lasoo gabagabeeyey, maamulada Puntland iyo Jubbalandna qayb ma ka ahan. Sida ay kaga falcelin doonaanse oo wax kaloo ay badi hadda dadku ay u dheg raaricinayaan. Haseyeeshee dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ku micneeyay qodobada kasoo baxay shirka in qodobada qaarkood ay u baahan yihiin fasiraad dheeri ah, taasoo ayna buuq badan ay ka imaan karaan, iyo in sharcigan loo celiyo baarlamaanka oo ay si ay u sharciyaan arrintaas ayna dad badan ay shaki ka muujiyeen. Falanqeynta ku saabsan go'aanada shirkan wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Weerar ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qaabka u dhacay weerarkaasi. Wariyana Jakarta ayaa eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ee weerar ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saldhigga ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolkaasi, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhowaad saacad. Dadka degmada Baardheere qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnihii weerar kusoo qaaday degmada ee Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalkaasi. Ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga, maadaama xilli dagaalka uu dhacayay inta badan dadka ku nool degmada Baardheere ay jiifeen, maadaama ay ahayd xilli habeen ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda warbaahinta waxay u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay, islamarkaana ciidamo ay geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo aysan ka warqabin xaaladaha guud ee ka jira degmadaasi. Waxa uuna ku eedeeyey in falalka amni darro ee ka dhacaya deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gado, ay dowladda mas-uul ka tahay, sida uu sheegay, iyadoo ay ka qaaday ama ka erisay ciidamadii Jubbaland ee hore ugu sugnaa, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee saakaha ka helayno degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado ayaa waxa ay sheegayaan in xaalada degmada ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha ganacsiga, isu socodka dadka, gaadiidka si caadi ah u shaqeynayaan. Waxaana wararka kale ee la helay ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay howlgallo ka wadaan duleedka degmadaasi Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada iyo maamulka ay sheegeen in howlgalladaas ay yihiin mid ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa degmada Baardheere waxaa ka dhacay weeraro kala duwan, iyadoo la weeraray degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daabushay magaalada Muqdisho ee gobolkaasi Gedo geysay. Waxaana.
Maamulka Jubbaland uu maalmihii lasoo dhaafay ka arrinsanayay sida laga yeelayo xaaladda gobolkaasi Gedo.
Warka la xiriira Mareykanka oo digniin kasoo saaray qaswadayaalna ku tilmaamay xubnihii ka maqnaa shirka Dhuusamareeb 3 ayaan gordhow eegi doonaa. Waxaase ka hormari doonaa Puntland waxa ay beenisay in la afduubtay markab shidaal u sideeyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Koox burcadbadeed ah ayaa shalay warbaahinta qaarkii ay aada u baahiyeen oo ku saabsanaa inay afduubtay markab sida shixnad ganacsi kuna soo wajahnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in cillad ay ku qabsatay xeebaha Puntland, sida ay maamulka ay sheegeen. Puntland waxay sheegeen in halkaas ay u direen ciidamo si ay usoo hubiyaan markabkan, kaasoo markii hore looga baqayay in kalluumeysi sharci darra uu sameynayo. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulkaasi Puntland, Injineer Maxamed Xaaji Saalax, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin markab la afduubta, isagoo sheegay in baaritaano ay wadaan.
Waxaan baraha ka maqlayay markab lala duubtay, laakiin xaaladdu sida dhabta ah iyo sida baraha bulshada lagu soo sheegay waa wax badan bay ku kala duwan yihiin. Xaqiiqdiina waxaa fiican marka wararka la tabinayo inay noqdaan warar sax ah oo la hubo. Waxaan ku sheegayaa markabkaasi waa markab Panama laga leeyahay, uu ka yimid Imaaraadka, markab shidaal wada weeye, waxaana uu kusii socday magaalada Xamar. Markabka waxaa la yidhahdaa Ocean 11. Waxaa markabkaasi looga shakiyey arrimo badan sida maaragtay illegal fishingka oo ay ugu weyn tahay, ama kalluunka ama idhaahda kalluumaysiga sharci darrada ah. Si loo hubiyo, taliyaha ciidanka iyo hogaanka, aan idhaahdo madaxda gobolka Gardafuul, waxa ay ku tashadeen at least markabkaasi loo hubiyo in maaragtay ciidan loo diro. Ciidanka markabkaasi aadayna waa ciidanka Puntland, waana ay soo hubiyeen. Hadda kula hadlaayana markabka cidnama saarna. Markabkana wuxuu meesha joogay ilaa iyo 3 maalmood uu kusii noqonayo ku noqonayay oo hore iyo gadaal ugu socday, waana kaliftay shaki badan inuu yimaado. Haddana waxaan kuu sheegayaa markabka cid saaran oo ciidanka ah ama cid looga shakin karaa inaba ma jirto. Markabku waa free, waana uu tegi karaa, laakiin cilada isaga u haysata darteedu halkaa u yimid hadda uu markabka uu la taagay xeebta. Marka waxaana ku celcelinayaa oo aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, caalamka intiisa kaleente, inaan waxba ka jirin in markab ay afduubatay burcadbadeed xeebaha Puntland. Markabkaasi waa xaqiiqo weeye.
Weli warkiisa waxnimo ayaa dhegeysanaysaa, saaxiib yaal. Mareykanka wuxuu digniin kasoo saaray shirka Dhuusamareeb 3 oo lasoo gabagabay. Warka Mareykanka waxa uu soo baxay ka hor intaan shirka xalay lasoo gabagabeyn, isagoo sheegay in qaswadayaasha ka maqan qaswadayaal ku tilmaamay maamulada ka maqana shirka, sida lagu xusay qoraalka Mareykanka kasoo baxay. Maxamed Bootan ayaa soo koobaya.
Dowladda Mareykanka ayaa digniin u dirtay dhinacyada ka maqnaa shirka Dhuusamareeb 3 oo ka socday xarunta maamulka Galmudug, kaas oo lagu soo gabagabeeyey, kaas oo heshiis laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay inaysan waxba u qaban karin kuwa ka maqan wada hadalka, oo micnaheedu yahay inay lumiyeen awooddii ay ku qayb qaadan lahaayeen go'aanada lagu gaaray Dhuusamareeb. Safaaradda ayaa sidoo kale ereyga qaswadayaal u adeegsatay dhinacyada ka maqnaa shirka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay ka shaqeysay in dhammaan aragtida lasoo saaro miiska shirka Dhuusamareeb 3, balse waxba uma qaban karto kuwa ka maqan. Qaswadayaasha diidan ka qaybgalka waxay damacyadooda shakhsiyeed ka hor imaanayaan dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku gacan seeray ka qaybgalka shirkaasi, waxaana lagu guuldareystay dadaallo ay waday beesha caalamka oo lagu qancinayay inay tagaan miiska wadahadalka, sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Swan warbixin siiyay golaha ammaanka ayaa yiri: "Waxaan ka xunnahay inay shirka muhiimka ah ee Dhuusamareeb ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Waxay ahayd niyadjab inay diideen ka qaybgalka shirka, inkastoo codsiyo badan ay u direen hogaamiyaasha Soomaaliya, Soomaalida iyo beesha caalamka. Ma cadda waxaa dhici doona maadaama shirkaasi go'aano laga soo saaray oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Hase yeeshee, sida ka muuqata digniinta Mareykanka, waxaa suurtagal ah in lagu dhaqaaqo dhaqangalkiisa oo beesha caalamka ay taageerto.
Ugu dambeynna, heerka coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa hoos u dhacday, iyadoo rajo badanna laga muujinayo hoos u dhacan in cudurka coronavirus ee Afrika markan uu kasii idlaanayo. Celcelis ahaan, heerka kiisaska cudurka coronavirus ee Afrika ayaa hoos u dhacay toddobadii waa toddobaadkan aynu soo dhaafnay, sida laga soo xigtay xarunta xakameynta iyo ka hortagidda ee COVID-19 ee Afrika. Kiisaska guud ee qaaradda Afrika maalinta celcelis ahaan waxa ay ama toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa la sheegay inuu gaaray ilaa 10,000 oo qof oo keliya, taas oo hoos u dhigtay toddobaadyadii hore marka loo eego qaaradoo dhanba laga diiwaan geliyay dhowrkii toddobaad waa halkii isbuucii ugu dambeeyay 11 qof oo kun. Agaasimaha xarunta xakameynta ee coronavirus waxa uu sheegay inay jiraan calaamad muujinaysa rajo weyn oo ku saabsan in COVID-19 laga sii gudbayo. Guud ahaanba qaaradda Afrika waxa uu viruskan corona haleelay dad gaaraya 1,147.369 qof, islamarkaana kalabar dadkaas ay nool yihiin hadda ayna kasoo kabteen cudurka. Sidoo kale, ilaa hadda waxaa viruskan u dhintay qaaradda Afrika dad gaaraya 26,000 oo qof guud ahaanba Afrika oo dhan. Waxaa la sheegay in COVID-19 waqtiguu bilowday Afrika ay wajahday xaalad aada u adag, laakiin hadda laga soo kabanayo. Balse waxa uu intaa uu ku dareeyay sarkaalkan, waxaa xilli hore jirtay dad badan oo viruskan si xowli ah markuu faafayay saameyn weyn ku yeeshay. Agaasimaha xarunta xakameynta ee COVID-19 Dr John ayaa ugu baaqay dadka ku nool qaaradda Afrika inay sii wadaan dadaalada lagu xakameynayo viruska, gaar ahaan inay xirtaan qalabka lagu gaashaanto COVID-19. Marka qaaradda Afrika aad joogto, waxaa muhiim ah inaad qaadato calaamadaha lagu gaashaanto cudurka, maadaama hoos usii dhacayo waxaa suurtagala inuu soo laba kaclay, ayuu yidhi agaasimaha. Dalka Koonfur Afrika oo ah dalka sida ba-an ee viruskan u saameeyey waxaa laga diiwaan geliyay dad gaaraya 569.60 qof, kuwaas oo ah dadka ugu badan ay viruskan uu saameeyey. Warkii subaxna waana gata.